Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ayaa had iyo jeer waxa ay ku howlan tahay koruqaadida bilicda caasimadda, kaasi oo habeen iyo maalin ay xaadhayaan hareeraha wadooyinka iyo goobaha qashinka, taasi oo sare u qaadaysa bilicda caasimadda. Haddaba barnaamijkan oo aynu ugu kuurgalayno qaybta arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo howlgallada habeenkii ay sameeyaan. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Khadar Yuusuf Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan u taagannahay inaannu laamida xaadhno. Shaqaalahan aad arkaysaa waa shaqaalihii waddada xaadhayey ee habeen iyo maalin heegan ku ah. Sidaa darteed waxaan ku soo dhaweynaya agaasimaha arrimaha bulshada sida kelmaddii ku munaasabkeed u yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Kolley caawa farxad weyn bay noo tahay in TV-ga qaranku uu nagu soo booqdo xarunta dowladda hoose oo sida caadigaaba habeenkii halkan aanu ka bilowno shaqada xaadhista. Tiimkan halkan idinka muuqdaa waa shiftiga habeenkii gala oo shaqeeya, shaqada bilaawa marka cagtu goodo ilaa 10-ka habeennimo ilaa waa berigana laamiyada iyo magaalada xaadha. Waxay ka kooban yihiin shaqaale 30 ku dhowaada. Waa runtii shaqaale naftooda u huray sidii caasimadan nadaafadeeda iyo bilicdeeda ay runtii uga qayb qaadan lahayn. Nimanka aad arkaysaan runtii habeenkii ma seexdaan, shaqo riski badan ayay ka shaqeeyaan oo runtii gaadiidka oo kale ay dhibaatooyin ku hayaan, oo ifan haddii calaamadda xitaan u dhigna ay baabuur habeenkii saacadaha dambe ay halis geliyaan nabadgelyadooda. Sidoo kale dee ciidda waynu garanaynaa caafimaad darrada ka dhalata. Nimankaasi waa niman mujaahidiina oo naftooda dalkooga u huray, gebigooguna waxa weeyaan rag wada muwaadiniina. Berigii hore waxaa caada ahaan jirtay dad ajnabiya ama Oromo ah ayaa shaqadan qaban jiray, laakiin iminka ragga shaqadan halkan taagani waa muwaadiniin u dhalatay Somaliland. Markaa runtii waan u ducaynaynaa. Dowlad hoosaan hoos baa loo ogyahay, habeenkii waxoogaa cashaabaa la siiyaa, mushaarkooguna u socdaa, haddana kuma filla. Maamulkana kulley waxaan ka codsanaynaa nimankaasi in marba sidii wax loogu kordhin karo loogu sii kordhiyo. Bulshada reer Somaliland meel kastay joogtana waxaan leenahay loo duceeyey nimanka mujaahidiinta ah oo taariikhdaana qori doonta shaqaday hayaan, iyaga iyo kuwa kale ee maalintii shaqeeya ee shaqada nadaafaddaba ka shaqeeya. TV-gana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida caadigaana habeen walba shaqadan waa shaqo qabsoonta, waxaana ka howlgala shaqaalahan iyo gaadiid u gaara oo cagaftan iyo iskarogooyinkaasi ay ka mid yihiin. Saasaanan u howlgala. Aad baan ud mahadsantiin. Wassalamu calaykum.